Munaasabadda waa inii soo socotaa. Waxaan insha Allahu tacaala mikrofoonka ku soo dhoweynayaa sheekhanaga jaliilka ah. Waqtiga waxaad moodaa inuu iscunayo, balse insha Allahu tacaala teemku annagoo ilaalinayno oo xilliga salaada si fiican aan u dhowrayno, sheekhanaga jaliilka ah Sheekh Cabduqaadir Sunni ayaan u dhiibayaa mikrofoonka, wuxuuna ka hadli doonaa insha Allahu tacaala almaxabatu bayna almuslimiin. Taasna waa muhiim, muslimiinta meel walbay joogaan inay isjeclaadaan. Lidaalika xabiibku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa raaxata lilmu'miniina fi ddunya ila arbacata ashyaa, awaluha bitilaawati alqur'aani alcadiim, والثاني طالب العلم، والثالث في ذكر الرحمن، والرابع لقاء الإخوان. Tan afaraad, ikhwaanka kulankooda waa shay muhiim ah, adduun iyo aakhirana lagu liibaanayo. Sida sheekh culimmada waaweyn ka mid aba uu yidhi: liqaa'u likhwaan xayaatu nafsi, yaziidu xuba Allahi yowma alliqaa. Marka insha Allahu tacaala fadiilatu sheekhuna Sheekh Cabduqaadir Sunni ayaan u dhiibayaa mikrofoonka, aanu ka wada faa'iidaysanno biidni illaahi alkariim. Falyatafadal mashkuura bilaa maamuur in sha Allah.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ka idan weydiisanayaa ashraafta, culamaa udiinka, mudarisiinta meesha joogta. Anoo ka idan qaadanaya waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, iska kaaya cafiya. Ikhwata alacizaa, mowduucan waxaan u qaatay magaca meesha ku yaalla waa Daaru Lmaxaba liinqaadi alumma. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan ka sheekaynayna maanta ixtifaalkiisa, wuxuu noola yimid waxaa ka mid ahayd muslimiinta inay walaalo yihiin, inama almu'minuuna ikhwa. Maxabadii asxaabu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam inaan dib u milicsano, sidee bay ahaayeen asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waxaad la socotaan markii nebiga lagu dhibay magaaladii Maka ee uu u haajiray magaaladii Madiina, raggii muhaajiriinta ahaa ee ansaar u tegey, ansaartii waxay u ballan qaadeen in ninkii laba naagle inuu naag u furo, ninka muhaajiriga ah xoolaha u qaybiyo, qaybtiisa siiyo. Nebigu wuxuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii. Qofina wax ma qaban karo ama tayaar socdaahay wax ma qaban karo ilaa ay helaan maxabada dhexdeeda ah. Ilaahna subxaana wa tacaala nabigiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhaartay inaan iimaan haddaan inaanan janno gelin ilaa in iimaanna laga helo maahan. Wallaahi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, wallahi inaanan janno gelayn ilaa aada rumaysaan oo iimaan laydinka helo. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaan laydinka heli maayo dhammaysta ilaa intaa iska jeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aad jeclaanaysaan? Balaa yaa rasuul Allah. Afshu salaama baynakum, salaamta ku faafiya dhexdii, oo qofkii markuu qof kale u yimaado ha salaamo, assalaamu calaykum, kala yidhaha wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum qodwiga wacalaykum assalaam kali waa ku gaabsan karta, laakiin sii badi. Laakiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu duka intii waa inaad soo martaa. Ikhwata alacizaa, waxaana laga rabaa maxaba dadka mu'miniinta, waa inay maxaba qalbigooda waa inuu galo, waa inay isjeclaadaan, Ilahay dartiis ku jeclaadaan. Ma kula tahay haddii hadda lagu dhihi lahaa 2020 ama 30, 2030 markii la gaaro meel heble ayaa lagaa marti qaadayaa, tigidkiisa markaad goosatidna waxaa lagu siinayaa intaasoo milyan oo lacaga, haddaad sii goosan lahayd soo maa? Haddaad hadda tigidkii aad u goosan lahayd inaad carshuraxmaan fadhiisatid, hadda haddii lagu sii gooyey ka waran? Ilaahay subxana wa taala nabigiisa wuxuu noo sheegay markii qoraxda la soo dhoweeyo oo dadku dhibaatoodaan, dad baa jira carshuraxmaan hooskiisa harsanaya. Tigidkiisa maxaan ku goosanaynaa? Inaan isjeclaano. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba ilaah wuxuu haraynayaa harka maalinta carshuraxmaanka, maalin uusan hoos jirin ilaa kaa muguye.
Maxaa ka mid ah? Rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa, laba qofood oo isku jeclaada Ilaahay dartii oo ku kala tageen. Manaabir min nuur baa lakaga fadhiisanaya. Ikhwat alcizaab, la fiiri, maxaad ku heshay maxabada walaalka aada jeclaatay? Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qofkood qofka kale ayuu wixii asaga uu naftiisa rabo ayuu u hadiyey jiray, ayuu siin jiray, u doori jiray. Waaladiina yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ikhwat alcizaa, fiiri, ra'su shawta baa saxaabi loo soo hadiyey, madaxa baa loo soo hadiyey. Markaas wuxuu yidhi: maya, hebel baa iga darna haloo geey, maya, hebel baa iga darna haloo geey, maya, hebel baa iga, ilaa ninkii markii hore hadiyey kusoo noqotay hadiyadii. Ikhwat alcizaab, la fiiri. Waxaa la rabaa marka iithaar qofka walaalka inaad maxabada aad u qabtid dartiisa, wixii wanaaga adiga aad jeceshahay inaad isaga la jeclaatid, inaad isaga u hadiyeysid, siisid. Haddaa tiraa may wax kastoo anay ugu fiican yihiin, marka warrama. Waxaa intaas ka sii daran waxyaabaha maanta annaga aan shaxnaa iyo qalbiga isugu hayn oo waxyaalo basiida. Hebelaa maalin hebla i fiiriyey, saanu i yiri. War waxaad aamintaa horta in ikhtilaafu aaraa, horta aamin in ninkaani iyo qofkaan, shiiqaan iyo shiiqaagaan, in ra'yiga kaa bedelaan kara aamin. Markaad aamintid ra'yigaaga, waxaad ku qadartaa inuu yahay kii qaldama. Waxyaabaha dhibaatada keeni waxaa kamid ah qof kasta ra'yigiisa, icjaabu kulli dii ra'yin bira'yi, ra'yigaaga ku qadar inuu yahay midka qaldan. Haddii walaalkaa ra'yigu soo jeeda asagaa inuu saxan yahay qadar. Hebel maalin heble markaan fadhinay saa buu yiri, sheikh hebel maalin heble markaan rabay inaan soo dhaweeyo. Ikhwat alcizaab, waxyaabahaas waxyaabo khasiira oo aada u fudud waay. Maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa noo kabaya maxabada annaga dhexdeeda. Maxaa asxaabu rasuulillah waa isjeclaayeen, naagahooda isku furi jireen, wax kastay isku quuri jireen. Ikhwat alacizaa, bal maanta maxaan ka haynaa maxabadaas? Waxyaabaha maxabada nabiga waxaa maxabada waxaa lagu gaaraya, ikhwaanka, waxaa kamid ah hadiyada. Tahaadu taxaabu, war isku hadiyey waa isjeclaanaysaa. Waxaa laga yaabaa hadiye inaad walaalkaad u hadiysa inay kugu dambeysay adoonba maskaxdaada joogin. Markaad walaalka wax u hadiyeysay, ilaa hore wax yar foor ha noqda, waa la isjeclaanaya. Aabbahay baa wuxuu ii sheegay, sheekh Allah u naxariisto, dhihi Sheekh Maxamed Anas oo culimmada Galgaduud ka tirsana oo ay xer isla ahaayeen buu wuxuu yidhi nin xero ay saaxiibo ahaayeen, kitaab isla aqrisan jireen, baa neef ku dhacay shiiqii. Marka ninkan sheekha waa iska seexanaya habeenkii. Marka kitaabka la soo baxay, ninkan saaxiibkiisa kalena neeftii baa haysa, wuu habeenka dhan wuu soo jeeday. Markaasuu shiiqi intuu ninka la taraaxo, ilaahu rabbiyo ninkan walaalkay dhibka haysta keligii kuma fiirsan, ilaahu rabbiyo noo kala qaybiyo. Wuxuu leeyahay ilaahu rabbiyo ka qaad. Laakiin macnaha maxabada u qaba darteed wuxuu la xanuunsaday inuu asna hurdayo, ninkaana uu dhibaataysan yahay. Aabahay wuxuu ii sheegay sheekhii Sheekh Maxamed Anas ahaa ilaa uu ka dhintay neeftiiba haysay, xataa neeftii buu dhintay markii dambe. Markii hore wuxuu ahaa qof fiyo. Macnaha wuxuu la taraxumayaa ninkan walaalkii ah xerowga la ah oo mar kastaba neef ku dhegan tahay, asna uu iska seexanay. Ikhwat alacizaa, maxaba ayna laga rabaa. Walaaltinimada dhabtaa waxay ku jirtaa, walaaltinimada dhabtaa waxaa weeye markii muslimiinta ay isjeclaadaan. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta keliya unbaa walaalo ah. Haddii walaalkaa Ilaahay kama dhigay uu bidci noqdo, wahaabi xun oo qashin, ama uu gaal noqdo, ma jeclaan kartid. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulahu, maxaa ku xiga? Walow kaanuu aabaahum wa abnaa'ahum wa ikhwaanahum aw cashiiratahum. Hadda annaga waxaan maraynaa qabiilka intuu naga batay gaalka iyo haliida, cidda kaleba gaal waa leed. Hadduu gaal noqdo isjeclaan maysaan. Ikhwat alacizaa, walaalkaa kale muslimka ayaa walaalkaa. Asxaabu rasuulillah meeqaa macrakada isugu timid laba isla dhalat, meeqaa macrakada isugu tagay wiil iyo aabihii. Maxabada rasmiga marka waa taas. Ilaahay hana siiyo. Ikhwat alacizaa, aan maskaxda kor u qaadno, hamigeenan aan weynayno. Qof kasta isagaa dacaya, suu Sheekh Xuseen inoo sheegay. Qof kasta hadduu marka dacwadiisa fuliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala munkarka wuu reebaya. Waxaan la yaabaa waxyaabaha cajiibka, akbar bidca oo fi lcaalam kulluhu maanta dhibaataysay waa taqsiimu tawxiid. Hebel waa gaal, taqsiimu tawxiid bidca ka weyn oo maanta adduunka taliyaa garanaya. Ma Nabillahi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam? Ma asxaabu rasuulillah baa sheegay? Ma salafu saalix baa sheegay? Yaa sheegay taqsiimu tawxiid? Tawxiid uluhiya, rububiya, walasmaa wasifaat. Haddaad doontaan qaybiya, laakiin saan ugu dhawaaqi lahayn noo sheega.
Saan ugu dhawaaqno akbar bidcatin fi lcaalam waa taas, waa munkarka ugu weyn oo maanta muslimiinta qaarkood loo qarxinayo oo loo dhibaataynayo oo laleeyahay hebel waa gaal. Ikhwat alcizaam, marka diintana aan kor madaxa kor u qaadno. Ilahay khayr baan hada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.